Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkana waxaa ka mid ah Iiraan iyo Xuutiyiinta oo si adag uga hadlay howlgallada Israa'iil ay ka wado daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaas oo militariga Israa'iil eegeen in khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray iska horimaadyada u dhexeeya iyaga iyo kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Balse Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta dadka rayidka ay ku hayso, iyadoo maantay oo keliyana in ka badan 30 qof ay ku dhinteen goobo kala duwan. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee Gaza ka haysata ay tahay toogashada ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo meel dheer ka soo tooganaya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno iyo falaqaynta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Cabdimalik Alxuuti, madaxa ururka Xuutiyiinta Ansaarullah, oo hadal jeediye maalmaha Khamiista, ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay in waxa ka socda marinka Gaza hadda ay kusii ballaaranayaan daanta galbeed, waxayna taas markhaati cad u tahay xaqiiqada Israa'iil ay lugaha kula jirto iyo khatarta ay ku tahay gobolka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay hadda Falastiiniyiinta oo la timid waxyaabo hor leh, waxaana xudun u ah taageerada Israa'iil waddanka Maraykanka iyo dembiyada ay gelayso. Israa'iil waxa ay ka gudubtay dhammaan khadadkii casaa, waxayna xadgudub ku samaynaysaa dhammaan wax allaaliyo wixii caadi ahaa, qawaaniintii wax ay ka xishoonaysa ma jiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dembiyada ay gelayso Israa'iil ay tahay inay hadda ka dhisayso marinka Gaza macbad, inay hadda ka dhisayso masaajidka Alqudus macbad, taasoo khatarteeda leh, kana khatar badan inay masaajidka xoog ku gasho. Hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaya in 30 qof oo Falastiiniyiina ku dhowaad in lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay bartilmaameed ka dhigatay guryo ku yaala magaalada Gaza iyo xeebta iyo xerada qaxootiga ee Nusraat iyo Daarulbalax. Waxaana warbaahinta Israa'iil dhankeeda ay sheegaysaa in laba gantaal laga soo tuuray marinka Gaza, lana beegsaday deegaanka la yihahdo Kasafuur ee ku dhow marinka Gaza. Caafimaadka ayaa sheegaya dadka dhintay in ay ku dhinteen duqeynta xagga cirka ah iyo duqeynta xagga artilariga ah. Waxaana la sheegayaa 8 in ay wax noqdeen duqeynta Israa'iil ay wax ku noqdeen agagaarka hoteelka la yidhaahdo Al Amaan ee ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Israa'iil Today wargeyska la yidhaahdo ayaa ku waramaya in Xamaas iyo Saraya Qudus ka howlgasha daanta galbeed in ay isfara saareen ciidamada Israa'iil. Waxaana muuqata dagaaladan ka dhacaya daanta galbeed in Israa'iil laga toogtay laba askari iyadoo la kaashanayo qoryaha niishaabka leh ee waqooyiga daanta galbeed. Saraya Qudus ciidankeeda jooga Janiin ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay ciidan lug ku socday oo Israa'iiliyiina ay qarxiyeen, qaarna dhaawaceen, qaarna ay dileen. Wargeyska afka dheer la yidhaahdo Yacood Axranoot ayaa ku waramaya in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israel Katz in uu kasoo horjeestay erayo loo lagu sheegay inay asaga ka yimaadeen ah in uu dadka degan daanta galbeed uu ka ereeyo dhulkooda. Wargeyskan oo soo xiganaya bayaan uu soo saaray Katz ayaa uu u jawaabayey madaxa xafiiska siyaasadda ururka Midowga Yurub Josep Borrell oo hore u sheegay in deegaanka daanta galbeed la rabo in laga eriyo dhulkooda. Waxaana muuqata inuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Borrell waxa uu sheegayaa been, waxaana muuqata in uu la noqdo beentiisaas. Dhinaca kale, xukuumadda Beijing ayaa culays weyn saaraysa, waxayna ka dambaysaa in cunaqabatayn lagu soo rogo wasiirada iyo ururada Israa'iil, iyadoo kulan wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub oo Brussels ka dhici doono. Xasuuqa siyaasadda xasuuqa ah Bayaan laga soo saaray Belgium ayaa lagu sheegay inay tahay in xasuuqa, siyaasadda xasuuqa ah inaan lagu deynin in ciqaab mutaysan. Waxaana saa sheegtay gabadha ku-xigeenka oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee la yidhaahdo Petra Di Sata, waxayna ku qortay barteeda internetka. Marka la fiiriyo kulanka ay EU-da wasiirada arrimaha dibadda yeelanayaan ayaa waxa ay taageeraysaa xukuumadda Belgium in cunaqabatayn lagu soo rogo wasiirka maaliyadda Stomrich iyo wasiirka amniga qaranka Benveve. Waxaana muuqata in labadoodaas wasiire xagjirka ah in la qaadayo tillaabooyin looga hortegayo falalkooda guracan. Afhayeenka xukuumadda Iiraan ayaa sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay waddo cunsuriyad iyo dembiye waaweyn oo ay ku ballaarinayso dilka iyo dembiyada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, waxayna hadda ku xadgudbaysaa goobaha muqadiska ah ee muslimiinta leeyihiin. Bayaan uu soo saaray Naasir Alkenani ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in ay weeraro ay ku qaadayso daanta galbeed, islamarkaana waxa uu ka dalbay caalamka in ay tillaabooyin deg dega ka qaadaan xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Waxaa muuqata burburka loo geysanayo kaabayaasha Israa'iil, burburka loo geysanayo kaabayaasha Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil in ay hadda xataa ay xadgudub ku samaynayso isbitaaladii ku yaalay daanta galbeed iyo marinka Khazana hore ugu samaysay. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay weerar diyaarad daroon ah ku qaadeen taliska Golan ee la yidhahdo 210 ee ku yaala xerada militariga ee Nafa. Waxaana muuqata in goobtaasi laga haleelay gantaaladii lagu hagaajiyey. Haddana waxaad moodaa in gantaaladaasi ahaayeen kuwa hadafkooda helay, askarna ay wax ku noqdeen. Janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa asna ku warramaya in 3 gantaal laga soo riday Lubnaan inay ku soo dhaceen agagaarka Zaret ee ku taalla Jaliisha sare, taasoo wax dhibaato aan geysan ilaa iyo Oktoobar 8deedii.
Waayahay, isla war arrintaas la xiriira ayaa hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post, 58% askarta Israa'iil ee kaydka ah ayaa waxay sheegeen inaysan kalsooni ku qabin abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo kalsoonidoodii ay luntay. Waa 58%, macnaha 6% ka mid a askarta weeye.
Waa aqlabiyad wey, waa aqlabiyad wey. Waxaad arkaysaa askarta in xaalkooda una fiicnayn, maamulkii iyo askartii iyo saraakiishii inay amar kala qaadanayn, xaalkan mar marka dambe soo sii xumaanayo. Toogashadana ay hadda ka cabanayaan waa markii ugu horreysay ay sheegaan, laakiin mar kasta iyadoo itusoo taabsiya ayaa Xamaas iyo Saraaya Qudus ay soo duubaan ay soo saaraan.
Waa garta falaqaynteenu ku soconayna. Isla war kalaa soo kordhay. Markabkan waa markab dhowaan Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen, waxaana markabkan laga leeyahay waddankii Griiga. Waxaa iminka soo baxaya war sheegaya in howlgalka Midowda Yurub ee Badda Cas ay sheegeen in markabkan dab uu ka qaxmayo, gaar ahaan uu gubanayo. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa soo baxaya wararka sheegaya in markabkaasi shidaalkii uu siday uu badda ku daadanaya, laakiin Midowda Yurub waxay leeyihiin dab baa ka baxaya markabka, laakiin ma jiro wax shidaala oo daadanaya. Waaya, isla wararka degdega ah sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isna waxaa leeyahay wuxuu wadaa qorshe uu ku adkeynaya ammaanka goobaha deegaameynta Israa'iilta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Waaya, daanta galbeed aynu eegno, cid walbaa ka qaylinaysa. Wasiiradan lagu tilmaamay garabka midig ee maaliyadda iyo amnigana Midowga Yurub waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay soo saaraan cunaqabatayn la saarayo daanta galbeed. Qaybaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin meeshaas waxbaa ka soo socda haddii xaaladdu sidan kusii socoto oo la isku dayo in dadkan la xanuujiyo, laakiin siyaasiyiintu uma jeedaan arrintaasi. Soo lama oran kara marka arrintaas waa lagu kala qaybsan yahay mise waa qowda maqashee?
Wasiirada xagjirka ah ee wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka ayaa waxay hubeeyeen dadkii deegaanada loo sameeyey. Dadkaas ayaa qorya haysta oo xabadeynaya, beeraha ka gubaya, guryaha ka gubaya, ka duminaya dadka. Dhowr goor ayaa Maraykanka iyo reer galbeedku kala hadleen. Israa'iil waxaas ma dhegeysato.
Laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan, nidaamkii ay ku socotay dowladda oo Abu Maysan madaxda ka yahay, waxaa u muuqata in hadda awooddeeda hoos u dhacday. Hadda qolyaha iska caabintooda ayaa dadka waxa ay ka dhaadhicinayaan in ay naftooda difaacdaan. Xukuumadda meesha joogtana waxaad moodaa inay waxba difaaci karin, ayadaa gacmo gubasho joogta. Waxaa laga baqayaa kacdoonkii saddexaad, intifaada. Intifaadadaas hadday kacdana dadkan Falastiiniyiinta lama xakamayn karo. Waxaa sidoo kale issoo taraya in Israa'iil ay isku dayeyso in ay goobaha xeryaha qaxootiga ah in ay diyaarado ku duqayso. Markii hore waxay samayn jirtay ciidamo unbay u diri jirtay, hadda diyaarada iyo drones ayay bilowday. Xaalka marka waxaa laga yaabaa inuu qarxo.
Maraykanku war bay maanta soo saareen ay leeyihiin 48-ka saac ee soo socda ilaa 72-da saac ee soo socota Iiraan waxay qaadi doontaa weerar Israa'iil ku jihaysan. Sidaas xogtaas ma u heli karaa Maraykanku, mise waa arrin iska qiyaasi oo daras ah? Wadamo Carabta buu u sheegay baa la leeyahay.
Waxyaaba waxaa jira soo noqnoqday. Maraykanku waxa uu moodaa wixii uu sheegi jiray oo laga dhegeysan jiray waayadii hore hadda inay socdaan. Qolyahan iska caabinta wada dhowr gooro hore ayaa wararkooda soo baxeen oo laleeyahay weerar ayay soo qaadi rabaan, weerar ayaa soo dhow, weerar ayaa dhacaya. Cid ogsoon ma jirto, sida uu noo sheegay mas-uul ka mid ah kuwa Iiraan warbaahinta uu sheegay, go'aanka annagaa iskale, goorta annagaa iskale, waktiga annagaa iskale. Wararka marin habaabinta ah ee soo baxaya Iiraan wax shaqa ay ku leedahay lama arko, laakiin waxaa la hubaa in Iiraan ay jawaabi doonto goortay noqoto iyo markay noqoto. Jawaabtaasna waxaa lagu tilmaamay inay noqonayso mid aad u xanuun badan. Goobaha ay duqeyn doonto ma goobo military bay noqon doonaan, ma magaalooyin bay noqon doonaan, ma agab kale noqon doonaan, cid taqaana lama arko. Warar badan ayaa reer galbeedka wargeysyadoodii ay soo baxayaan, war kale oo laga hadlaa ma jiraan. Israa'iilna weli feejignaan bay ku jirtaa iyo ciidamadii kale ee lagu daabulay gobolka oo ayagana 24-ka saacba aan hoyan oo fiirinaya xilliga iyo waktigii ay islahaayeen. Saddex dal oo Carabana, sida ay Xuutiyiinta mas-uuliyiintooda sheegeen, ayaa qayb ka ah ayagana feejignaanta oo ilaalinaya gantaalada iyo diyaaradaha Xuutiyiinta ay tuuraan inay wax ka soo ridaan. Masar, Urdun iyo Sacuudiga ayaa la magacaabay. Marka waan arkaynaa, laakiin wax xaqiiqa annagaan ognahay oo dhinaca Iiraan aan ka akhrinay ama aan ka maqalnay ma jiraan. Laakiin dhankan reer galbeedka wararka ay soo saareen, weliba Maraykanka, hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, wararka saan oo kale markay xasaasi u yihiin cidda ehelku ah unbaa laga dhegeystaa. Wararkii dadka qaarka ee awal u tarshan jireen waa laga gudbay, qof walba baraha bulshada ku taxan yahay.
Waa gartay.